Murashaxa golaha deegaanka ee gobolka Maroodi Jeex, Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan, ayaa xilli hore oo saaka ah deeq biyaa u kala diray deegaanada Sabawanaag iyo Cadaadley oo muddooyinkii ugu dambeysay ay ka soo yeedhaysay kheyladhaan biyo la'aaneed. Murashax Garyaqaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo ka mid ah murashaxiinta wakhtigan isku diyaarinaya inay ka qayb galaan doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa deeqdan biyaha oo ka kooban 12 booyado islamarkaana ka qayb qaadan doona biyo la'aanta baahsan ee soo food saartay deegaanada Sabawanaag, Cadaadley iyo sidoo kale tuulooyinka ku hareeraysan, waxa uu ka hambabixiyey deegaanka Dararweyn ee duleedka bari ee magaalada Hargeysa. Murashax xildhibaan Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan oo isla goobta warbaahinta kula hadlay ayaa xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale cid kasta qusaysaba ugu baaqay inay gurmad degdega gaadhsiiyaan deegaanadaasi oo uu sheegay inay xilligan ka jirto biyo la'aan baahsani.
Waxaan maanta halkan u taagannaha oon ka amba bixinanaa booyadihii biyaha ee aanu doonayna inaanu kaga qayb qaadanno gurmadka abaaraha iyo biyo la'aanta ka jirta degmooyinka Cadaadle iyo Sabawanaag. Waana kuwii ugu horreeyey aanu dirayna, insha Allahu noqonna maayaan kuwii ugu dambeeyey. Inta abaartu jirto iyo biyo la'aantu waanu wadi doonaa, waanaanu ka qayb qaadan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, bini aadanku awooddiisu aad bay u yartaho, waa daciif, wax uu gaadhsiin karo ummaduna ma jirto oo wax yar buu wax ka tari karaa. Waxaanu Ilaahay ka baryanaa, dadka weydiinaa Ilaahay raxmaddiisa inoo shubo, waayo roob yar oo shuuxoo meel ka da'a ayaa ka awood badan haddii booyadaha arliga joogo dhan aynu isu keenno, aynu isnaahno waraabiya xoolaha iyo dadka ku nool labadaa degmo. Waxaa ka awood badan awoodda Ilaahay, oo in yar oo shuuxoo meel hesha ayaa waxaasoo dhan ka awood badan. Marka koowaad waxaan Ilaahay ka baryaynaa, aanu Ilaahay u weydiinaynaa in Ilaahay inaga soo jebiyo abaarta, uu raxmaddiisa inoo shubo. Waa talabaadee waxaanu ka qayb qaadan doonaa anagu wixii awoodayada aanu wadi doonaa. Maanta 12-kii booyadood ugu horreeyey baanu diraynaa wiigan, insha Allah kuwo kalena way ka daba tegayaan. Waxaanaanu wadi doonaa wixii tamartayada ah aynu kaga gaadhano inaanu biyo la'aanta iyo abaartaa jirta ka qayb qaadano. Waxaa kale oon halkan uga dirayaa baaq iyo qayladhaan dowladda Somaliland marka koowaad, oo aanu leenahay dhulkaa waxaa ka jira abaar baahsan iyo biyo la'aan. Marka dowladduna wixii ay ku tari karto iyo gurmadkaas sidii ay uga qayb qaadan lahayd waa inay falowgeeda qabataa, iyo cidda kale ee awoodu leh ee muxsiniina ee ka qayb qaadanaysa waa in dadka biyo lala soo gaadho. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa in Ilaahay inoo shubi doono raxmadeenna dhowaan, oo Ilaahay raxmad inoo shubi doono, oo taasun baanayna kafayn karaysa. Marka Ilaahay baynu baryaynaa, roobdoontii baynu wadaynaa, dacwadaynu wadaynaa. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo awood leh oo ka qayb qaadan kartana inay sida ugu dhaqsaha badan uga qayb qaadato, waayo waxba tari maysa marka wakhtigu dhaco gurmadka la gelaya. Hadda weeyaan xilligii gurmadka loo baahnaa, insha Allahu. Markaa waxaan rajaynaynaa raxmadda Ilaahay iyo awooddiisa. Waxaan amba bixin doonaana booyadaha oo tegi doona Sabawanaag iyo Cadaadleyba, insha Allahu. Kuwa kalena waa ka daba diri doonaa.
Cabdikariim Bushaawi, Telefishinka Gobonimo, Hargeysa.